Waxaa loo laayay oo lagu dilay aragti odhanaysa: adigu Gadabuursi markaa tahay dhulka kama hadli kartid, oo sabab dowladi dhul kama hadasho. Waxaan u jeedaa shacab dhul kama hadlo kow, qabiilna dhul kama hadla, haye, dowlad uunbaa dhulka ka hadasha. Marka arrintu waa arrin dowladeed, xukuumadda Somaliland baa arrinkaa qaaday, iyada arrintaa ka mas-uula. Marka adigu inan Gadabuursiyaa tahay kama hadli kartid, iyo dowladnimada ma ogoli dhulkayga ku qabanaysa Xeer Ciise. Taasaa la isku dilay. Labada afkaar baa la isku dilay, labada afkaar baa lagu dagaalamay oo loo dhintay. Haddaba dhalinyarta afkaartaasay u dhinteen. Haddaba dhalinyarta afkaartaa u dhimatay ma dad aqli badan bay haayeen mise dad aqli very smart ay haayeen? Geesiyaal bay haayeen. Waxay haayeen niman SNM ka adkaaday bay haayeen. Weliba anigu noloshayda kuwaa weligood ma ilaawayo. Sabab maxaanu ilaaweyn? Waxaanu ilaaweyn, anigu mar kasta waan ogaa SNM, anigu mar kasta waan ogaa SNM inay tahay xaaraan iyadu wadda Xeer Ciise oo buugga Xeer Ciise iyadu waddo, weliba ay rabto inay qaab bahdil Gadabuursiga inta la bahdilo xeerka la qabto. Oo qorshahoogu wuxuu ahaa inay Boon ciidan dhigeen oo way dhigeen, oo ciidan bay Xariira dhigteen oo way dhigteen, oo Garbadda Darbay ciidan dhigteen oo way dhigteen, oo Jiri baaba xeradii militariga u taallaayo way dhigteen, oo Garbadda Darbay dhigteen, oo meesha laydhaa Lughayay dhigteen ciidan, oo Saylac bay dhigteen, oo Boorama ciidan dhigteen. Maxay ugu tala gashay SNM? SNM waxay ugu tala gashay inay dowladnimada, dowladnimo wax la yidhaahdo ay dadka tusto, tidhaahdo dowlad uunbaa dhulka ka hadashee, qabiil yari, qabiil yar oo sida Gedabuursigoo kalaa oo kale dee, sida Gedabuursigoo kale dhulka kama hadli karo. Haddana inakoo og, hadda bal fiiri, inakoo og magaalada Hargeysa Isaaqu inuu u kala degan yahay daamo, inakoo og Habar Awal inay gaar u degan tahay Hargeysa, oy qayb ka degan tahay Hargeysa, inakoo og Arab inuu gaar u degan yahay oo Hargeysa si gaara meel uga degan yahay, daan daan bay dhahaan af Soomaaliga Isaaqo, inakoo og inay Garxajisku daan ka degan yihiin Hargeysa, innakoo og inuunan Isaaq reerka la yidhaahdo uunan isdhex deganayn, iska dhaaf baadiye, iska dhaaf tuulooyin, iska dhaaf deegaane, war caasimadaha magaalooyinka capitalka ee cityda iyo magaalooyinka ayuuna Isaaqu u wada deganayn si mixed ah oo isku dhex jirta, oonad arkayn gurigan inuu yahay guri Habar Yoonisa, gurigan ku dhegan guri Habarawala, gurigan ku dhegan mid Ciidagalaa, gurigan ku xigaa mid Jibriil Abokora, gurigan ku xigaa nin Habar Jeclaa, aanad arkayn, oo iyaku daandaanu kala degan yihiin oo ay aaminsan yihiin reer weliba daantiisa ha haysto. Ayaa adiga la rabay in territory dhan, dhul dhan, ummad dhan taariikhdooda iyo historygooga in adiga lagugu dowladeeyo, dowladnimo laguu sheego. Ilain hadday run tahay oy xaqiiq tahay oy waxaani dowladnimo jirto, dowladnimadu waxay ka shaqayn lahayd in Ciisena loo yeedho gandahooga, Gadabuursina gandahooga, ugaaska Ciisena loo yeedho, ugaaska Gadabuursina loo yeedho, waxay labada reer isku haystaan laga wada hadlo, iyo waxa khaldan iyo buugga waxa ka khaldan iyo waxa laysku haysto iyo khaladku halkuu ka yimiday iyo khaladka sidee loo saxaaba laga wada hadli lahaa. Laakiinse adigoo lagu dowladeeyey. Haddaba dhalinyartii diiday, dhalinyartii Gadabuursi ee Waref Gang ee iska diiday arrintaasi, war nimankaasi waa niman in la karaameeyo mudan, la sharfo mudan, cisi loo yeelo mudan, oo qiimo loo sameey mudan. Weliba waxaa khalad ahayd dhalinyartii Gadabuursiye dhimatay in loo aasay siday doonaan. Waxay ahayd in meel gaara Boorama lagaga aaso, taallo in loo sameeyo, meel gaara la dhigo, meel gaara lagu xuso, magacyadooda lagu wada dhejiyo, oo si gaara qabiirahooga loo xuso, oy dadka kale iska dhintay ee macaanka iyo dhiikarka iyo sokorta iyo keliya xanuunka iyo wadna xanuunka iyo kaneecada iyo dadka si kale iskaga dhintay in iyaga laga soocay ahayd, in iyaga si gaara loo ilaaliyo ahayd.
Waa iyaga si gaara loogu ilaalinaya. War karaamadaada iyo sharaftaada waa la ilaashadaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay qolo Quraysh ku noolayd, qolo ku noolayd baan u jeedaa Maka, ayuu Ilaahay la hadlay. Horta Ilaahay maynu ka aqli badanay Gadabuursi haddaynu nahay? Horta Gadabuursi haddaynu inaku nahay, horta Gadabuursigu Ilaahay ma ka aqli badan yihiin?
Maya.
Anigu wataan isweydiiye sometimes. Anu sometimes waxaas dhahaa, qofka Gadabuursigii talow Ilaahay ma ka aqli badan yahay? Qof Ilaahay ka aqli badan ma isku yaqaanaa oo very smart oo khatara? Ilaahay wuxuu la hadlay niman reer Quraysheeda oo ku noolaa Maka oo Nebi Maxamed rumeeyey oo asxaabtii Nebi Maxameda oo laakiinse masaakiina oo qolooyinka gaalada ee Qureysheedii feedh iyo laag ay la dhacaan habeen iyo maalin ayuu Ilaahay la hadlay. Ilaahay wuxuu ku yidhi, war kuwiinani sideed aad u nooshihiini maxay tahay? Waxay ku dhaheen, Ilaahow, annagu waxaanu mustadacafiin, kuwa masaakiina oo la dullaystay oo nimankan dhergey ee Qureeshee gaaladii ay dee maalin kastaba dilaan. Ilaahay kumuu odhan, ma Muslim baa tidhi ninku? Haa. Maanaad rumayseen? Haa. Ma Nebi Maxamed baad rumayseen? Haa. Oo kuwa gaalada ayna dilahaa? Ilaahay mu odhan, iyara suga, Malaku Jibriil baan soo diriyo, Malaku Jibriil uunbaa nimankan feedh iyo laag intuu la dhaco birta ka aslaye. Mu odhan Ilaahay. Ilaahay nimankii uu la sii hadlay, wuxuu ku yidhi, oo haddii halkan lagaaga dhigay oo lagaaga adkaaday buu Ilaahay yidhi, dhulka Alla uu abuuray miyuuna ballaadhnin? Ardullaahi waasacuuna Ilaahay hayn buu ku yidhi. Waan maanan dhulka ballaadhin buu Ilaahay yidhi. Maad meeshan iskaga tegtaan? Meeshan maad iskaga tegtaan buu yidhi, haddaa dulligan inilagu hayo, dulligan hadduu ini haysto, waa aad meeshan iskaga tegi weydeen ood meel kale u tegi weydeen ood kooxdiinnani aad isku raaci weydeen ood magaalo iskaga tegi weydeen ood magaalo kale iskaga haajiri weydeen oo halkaas iskaga noolaan weydeen ood Ilaahay uga caabudi weydeen? Maxaa la tababarayay markaa? Ilaahay muxuu gartan u qaaday? Eebba muxuu gartan noocana u qaado? Ilaahay uu sidan ula hadlay kuwa isaga rumeeyey. Ilaahay wuxuu tababarayaa qofkaa la tababarayaa. Markaa waxaa la rabaa qofkan islaamkii inuuna noqon qof ducufa oo liitaa, uunan odhan, Ilaahay baan rumeeyey subxaana wa tacaala, Nebi Maxamed baan rumeeyey calayhi salaatu wassalaam, Muslim baanahay. Feedhuun baa la yskaga kay dhuftaa, bugo waan ooyaa, laagun baa la yskaga kay dhuftaa, nin gaala oo in adeerkaya laag iskaga kay dhufto, yihii, waan ooyaa. No, Ilaahay taa ma ogolo. Ilaahay taa derajo kuma siiyo qofka islaamka. Ilaahay derajo wuxuu ku siiyaa qofka islaamkii very active strong man inuu noqdo. Oo qofka islaamkii ee ninkii lama raba inuu xitaa calool yeesho oo caloolaad yeelato sida sharcigaa soo moogid, sida sharcigaa ninka ragga islaamkii xitaa inuu calool yeesho maaha, inuu tababar uunan haysan maahaba. Sida saxdaaba qofka islaamka waxaa laga rabaa inuu tababar leeyahay, military ka soo baxo isagoo 18 jira, military uu soo dhammeeyo, calool lahayn, strong yahay, faraska wadi karo, maanta gaadhigaa ka mid a qoriga ridi karo. Awalna waxay ahayd fallaadh. Nacam, be man, nin oo kale moogta maaha. Waxaani buskudkiiyo caanaha cabiyey, baastada cabiyey, calooshan weyle keliyahay ka soo baxeen maaha. There is no way, man. There's no way, man. No way, saaxib. Bal ka waran islaamnimadii buu Ilaahay sidaa uga hadlee. Ilaahay berritoole qof Gadabuursiya ma ku badbaadinayaa? Booramaan iska fadhiyo, masaajidkaan ku tukan jiray Harawo oo ama Hudaan ku tukan jirayoo ama masaajidkii Sheekh Ibraahim baan ku tukanayo ama waxaan ku tukan jiray masaajidkii ina Sheekh Cali Jawhar baan ku tukan jiro, dowladnimadaan addeecsanaayo, in adeertay inantii ila dhalatay inantaan dhalay inuu inan yaroo Isaaqi iga waso waan iska oggolaaday, waayo waa dowladnimada. Inankaan adeerka u ahaa in xabad la iskaga dhufto waan iska oggolaaday because waa dowladnimada. Aabbaha afka qarmoon ka was. Islaamnimaa laga diiday, ma dowladnimo Ilaahay kaaga yeeli? Ilaahay kaagama yeelayo. That means, macnaheegu maxay ka dhigan tahay? War be a man, war nin noqo, wax iska celi ama ka haajiri meesha weeyaan macnaheegu. Islaamnimaa la iskaga diiday. Waryaa ayuha igu dhalay, iigu yeedh aniga sheekh kastoo diinta islaamka yaqaano, ha igala debate gareeya aniga mawduuca, ii ballami, iigu yeedh.
Sheekh kasta oo diinta Islaamka gebagebeeyey iigu yeedh aniga, ha igala doodo qodobkaase. Marba hadduu Ilaahay qofkii islaamnimada ahaa kii gaalka ahaa looga diiday inuu ducqonnimada qaato oo lagu yidhi "Be strong a man", war nin adag noqo oo dhulkan iskaga haajir oo dagaalan la yidhi, ayahu aygu dhalay. Ilaahay maad kaga gar heli doontaa berri toole. Esana baa walaashay dishay, haye, inankaa dhalayna dishay, haye, oo islaantaydiina iga wastay, haye, oo inantaydiina iga kufsatay, haye, oo maxaad iskaga celin weyday? Dowladnimadaan ilaalinaya. Ilaahay makaa yeelaya markaa dowladnimadaan ilaalinaya? No, Ilaahay kaama yeelay dowladnimadaan ilaalinaya, because Ilaahay doesn't care, ma care gareeyo dowlad Isaaquu leeyahay. Kitaab aayad Qur'aan ay ku qoran tahay ilaali taxfid addowlad alxukuumatu isaaqiya oo Qur'aani iyo xadiisii ma jira ayaho aygu dhalay. Ee raganimadaadii baad yastay markaa. Marka waa ina saa u fahantaa, horyaa, waana saa u fahantaa. That's a mistake aad galaysa weyn. Aakhiradaadana waad seegtay, adduunyadaadana waad seegtay. Waa xaaraan, waa muqad, waa gaalnimo. Ehlu naariin bay noqonayaan kuwa oggolaaday in dhallinyartoodii lagu horlaayey, dumarkoogii lagu horlaayey, isbitaallada lagaga daba tegey, xabbad lala dhacay, ee magaalada Boorama fadhiya, ee masaajidka ku tukanaya, ee khudbadda Jimcaha akhrinaya, ee salaada shanta salaadood tukanaya, ee garhka waaweyn leh. Ilaahay kama aqbalaya waxaa, never kama aqbalayo. Sababta ma taqaanaa? Dhulka waxaa ku daatay dhiig xaqdarraa ku daatay. Haddii qof islaama xaqdarre lagu dilo, hadda waa hal qof. You understand me, man? You understand me, man? May maqlaysaa, adeer? Haddii hal qof xaqdarre loogu digo meel, Ilaahay dunida oo dhan inuu rogo qofkaa la daadiye awgeed way kala fududahay. Nacam, inuu adduunka dhan Ilaahay roga ka fudud dhiigga xaqdarrada lagu dilay. Magaalada Booramana 65 dhallinyaro ah baa la dilay, waa la qariyey inta kale. Anu qoysaska aan hayaay 55 bay marayaan hadda. Anigu soo faahiyamay, 55 qoys baan hadda hayaa anigu liistiga dadka ehelkoogu dhinteen, laakiinse xukuumadda 22 bay dadka u sheegtay. Waa been. Anigu 52ban hayaa. Dhaawaca anu intaan haya ma taqaanaa? 386 baan hayaa anigu intaan liistigareeyey anigu shakhsiyan faayi ahaan dadka nuucaa la laayay.
Meesha iga tuuriyo abti, meesha iga tuuriyo.
Dadka nuucaa la laayey, adeer, maxaa khaldan?
Abti, iga tuur meesha, iga tuur.
Abti, iga tur, maxaa la dhahdaa?
Iga tuur meesha, iga kacaya, ma dhegeysan kara.
Eg, dadka dhallinyartaa, dadkaa raggii laayey waxba layskama weydiin, kuwii dilay waxba layskama weydiin, sababtii loo dilay waxba layskama weydiin. Marka waa inaad fahantaa, eeg, waa inaad fahantaa markaa. Nacam, waa dembiilayaal weeyaan dadkaasi. Markaa ogaada, xaqa dhallinyartii la laayey maalin ay noqotoba maalin buu soo baxayaa. Nin kasta oo isku daya inuu qariyana waxuu heli doonaa cuqubo dhinaca Ilaahay ka timiday. Sabab, war hooyo ayaa inankeedii dhintay iyo aabbo, oo inankeegu ahaa 21 jir, inankeegii ku xigayna uu dhaawac yahay. Hooyadaasi iyo aabbahaasi hadday soo istaagto salaadda subax iyo salaadda ishaaci inta u dhaxaysa, oy salaatuleylka kacdo, oy Ilaahay weydiisata Boorame Ilaahay inuu rogo kuwii waxaan falay dartood, Ilaahay waa ka aqbalaya ducada hooyada, waa rogaya Ilaahay markaa Boorama aabbaha aftada qarmuunka hoos. Weliba anu waxaan ahay kuwa aaminsan inuu Ilaahay Boorama rogo. Boorama inuu Ilaahay rogaaye waxaa ku jirta badbaadada ummadda Gadabuursigaa ku jirta, inuu Ilaahay Boorama uu u diido siday maanta tahay, uu beddel kale Ilaahay u keenay, beddel kale, change Ilaahay ku sameeyo. Waa because waxaan iminka waa nolol xun, waayo waxaa kugu soo socota iminka labada iminka waa mudaaharaadi doonaan, waa la leyn doonaa, mudaaharaad kala dhici doona, waa la leyn doonaa, mudaaharaad kala dhici doona, every day. So Marka xaqiiqda waa taa, ilmaadeerayaal. Marka dhalinyartaa taageera, war dhalinyartaasi ogaada, war xaqiiqa weeyaan, war kuwaasi waa geesiyaal, war kuwaasi waa ahlu janno, war kuwaasi waa ahlu janno, war kuwaasi sharaftooda ilaaliyeen. Waryaa, waryaa, sharaftooda ilaaliyeen. Waryaa, waryaa, nin aanan sharaftiisa ilaalin, oonan xaqiisa ilaalin, oonan dadnimadiisa ilaalin, oonan karaamadiisa ilaalin, diinta Islaamka ma ilaalin karo. Hadduu maanta Isaaqu diinta Islaamka ka baxo, Gadabuursigu diinta Islaamka way kala baxayaan Isaaqa. Haddii maanta ina Cira uu soo saaro in diinta Islaamka laga baxo, ina Sheekh Ali Jawharo 88 sano jiraayey wuu ku akidayaa, wuxuu dhahayaa: intaynu soo tukan ka jirno aynu soo tukannay, bal diintii Nebi Ciisena aynu hubinno. Wallaahi saasuu ku dhihi.
Sharafta Samaroonka oo dhan bay ilaaliyeen.
Oo wallaahi saasuu ku dhihi, oo bilaahi saasuu ku dhihi, oo tallaahi saasuu ku dhahaya ina Sheekh Ali Jawhar. I'm telling you serious man. Sabab Ilaahay kama baqa, Isaaq buu ka baqaa. War ninka oggolaaday, war ninka oggolaaday in dhalinyartiisa lagu laayo magaalada Boorama, war Ilaahay kama baqo ninkaasi. Ninka oggolaaday in dhalinyarada Boorama la laayo, weliba lacag laga sameeyo, weliba la xaqiro, war ninkaasi Ilaahay kama baqee, wuxuu ka baqaa reer buu ka baqaa. Nin reer ka baqaayna waa ahlunaar. Sabab haddaad qabiil ka baqdo, tii Ilaahay aaway markaa? Tii Eebba aaway? Ilan Eebba wuxuu ku yidhi: aniga uuniga baq. Asxaabi baa jiray, asxaabtii Nebi Maxamed ka mid ahaa. Asxaabigaa waxaa loo diray qolooyinkii Romaaniyiintii iyo nimankii Romaaniyiinta ahaa ee boqortooyooyinka haystaa loo diray. Ninkaasi faras yar buu ka haysta oo bal dhegeyso adeerow, way ku anfacaysaaye. Faras buu ninkaasi watay, uu socday, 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 socday. Boqorkii buu tegey gurigiisii. Waa loo sheegay, nin baa kuu socdaa la yidhi. Ninkii wuu soo galay asxaabigii, rooggii casaa ayuu faraskii la soo dulmaray. Wuxuu sitaa laba shay: shaari maro yaroo dhakada sare inta hore qarqar sare uu huwan yahay, iyo maro yaroo inta hoose uu ku xidhan yahay, iyo kaba yar iyo waran iyo biyihiisii yaraa, iyo wuxuu iska wataa seeftiisii yareed iyo gaashaankiisii yaraa. Halkii boqorku uu fadhiyo sariirta ahayd buu iskaga soo xidhay. Halkii reed buu iska soo fadhiistay, labadiisa yaro lugood buu isku laabtay, dhag uu soo fadhiistay. Wuxuu boqorkii ku yidhi: waryaahe, masaan baa kaa muuqata? Haa, namagaajaa haysuuri. War meel anagu waxaan u soconnaa buu idhi inaannu dadka ka xorayno adiga, adigoo kale inay dadku ku caabudaan, oo kadibna inay Ilaahay caabudaan. Dee waxaabaan u soconnaayo annaga naloo soo saaray inaan ummadda gaadhsiinno inay dadku dadka ka xoroobaan oo Ilaahay loo xoroobo. War ninka aan aaminsanayn ee Gadabuursi inuu Ilaahay xor ka dhigay, ee aaminsan inuu sistamka Hargeysa dilayo, hadduu xaqa sheego, hadduu suldaankaagii aamino oy salaadiintaadii aaminaan hadday xaqa sheegaan inay Isaaq dilaayo, oo ugaaskaagii aamino hadduu xaqa sheego inuu dilaayo Isaaq, oo culimmadii Gadabuursi aaminaan haddii ay xaqa sheegaan inay Isaaq dilayaan, oo ganacsadihii Gadabuursi aaminaan hadday xaqa sheegaan inuu Isaaq laynayo, oo aqoon-yahankii Gadabuursi aamino hadduu xaqa sheego inuu Isaaq dilaayo, war goormuu Eebbayna dili doonaa markaa? Inaan dilkiinniiba rag kalead u dhiibteen haddee tii Eebba aaway markaa? Tii Eebba ma ka saarteen meesha weeyaanoo Ilaahay ma ku beddesheen qabiilka Isaaqa la yidhaahdo? Ilaahay Somaliland ma u dhiibateen? Ma Ilaahay bay noqotay Somaliland markaa? Ilan Ilaahay uunbaa wax dilaa. Xadiisulqudsi nebigu wuxuu ku leeyahay: hadday ummaddoo dhan iskugu kaa tegto oy isku dayaan inay ku dureeyaan oy ku dhibaateeyaan, kuma dhibaatayn karaan ilaa hadduu Ilaahay kuu qoro mooyaane. Hadday ummaddu iskugu kaa tegaan oo ay isku dayaan inay ku wanaajiyaan, kuma wanaajin karaan ilaa hadduu Ilaahay kuu qoro mooyaane. War haddiiba aad markaa aad aaminto, hadduu aamino inankii 20 jirka ahaa hadduu hadlo inuu Isaaq xidhayo, hadduu aamino inankii 30 jirka ahaa hadduu hadlo inuu Isaaq masaafurinayo, Hadduu aamino inanka 50 jirka iyo 60 jirka iyo 70 jirku hadduu hadlo inay Isaaq sumaynayaan oo la dilayo oo uu dhimanayo. War saaxiibayaal, ilma adeerayaal, adeerayaal, abtiyaalow, walaalayaalow, war tii Ilaahay aaway? Markaa we have to look for tii Eebbaha dabadee. We look for, waa inaan baadhno. Look for waa inaan ku samaynaa, waa inaan research samaynaayoon baadhnaa. Ma Ilaahay baa horta wax dilaa mise systemka Hargeysa wax dilaa? Ma ciidamada Hargeysa wax laaya ee systemka ina Ciro, mise Ilaahay baa horta wax dilaa?